Waxaa la yidhaha addikru. Dikrigu asaguna cajaa'ib buu leeyahay. Qofka walwalkuu ka qaadaa, stressku ka qaadaa. Dikrigu waa maxay? Culimmadu waxay dhahaan: laa yasmudu alqalaqu amaama dikri almustamir. Dikri joogto ah hortiisa walwal ma joogo. Wallaahi wuxuu dhihi jiray Ibnu Qayim baa wuxuu dhihi jiray, Imaam Ibnu Taymiya markaan u tago, wuxuu dhihi jiray: mararka qaarkood walwal baan dareemaa, markaasaan aad u walwalaa, markaasaan waxaan akhriyaa, buu yidhi, adkaar aayaadka sakiinada ka hadlaya Qur'aanka baan akhriyaa, buu yidhi. Aniga dhan buyo way saamaysaa, markaasaan degaa. Fiiri, markuu walwal dareemo, Ilahay buu xusaaya, Qur'aan buu akhrinaya, adkaar buu akhrinaya. Dikriga ugu qiimaha badan ma taqaanaa? Sirta dikriga ma idiin sheegaa? Waxaa dhici karta inaad u taqaanaan wax uun culimmadu taqaano, waa laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar. Dikri ka qiimo badan ma jiro. Soo nabigu ma dhihin: khayru maa qultu ana wanabiyiina min qabli yowma Carafa waa laa ilaha ila Allah? Wax aniga iyo nebi aan ku hadalnay maalinta Carafa waxa ugu qiimo badnaa laa ilaha ila Allah. Xataa culimmada markii walwal qabto ama kurba qabato ama wax ku taagnaado, taasay ku celceliyaan: laa ilaha illa Allah, subxaana Allah. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: mas'ala igu adkaata, waa garan waayaa. Qof walwal baa qabanaya, wuxuu ku adkaanaya, meel u dhaqaaji waayaya. Wuxuu yidhi: intaan sujuudo iyaan 1000 mar baa waxaan dhahaabi astaqfirullah, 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 anoo ujeeda kala furantaabi masaladii way kala furmaysaa. Dikrigaas waa cajiib, ikhwaani. Marka aad ay kugu soo dhacdo fikrad salbi ah, negative, markay wax kugu soo dhacdo negative thinking ah, wax kastoo negative markay maskaxda kusoo dhacdo, Ilaahay xus. Fiirsada, waxa qofka walwalka geliya oo dhibaatada u keena soo negativity maskaxda kusoo dhacaysa maa? Soo maa? Waxa reerka u burburo soo maa? Mar kastoo negative wax maskaxda kusoo dhacaan, sababtoo ah yaa ciideeya nolosha oo kaa Qasa? Waa laba midkood. Ilahay baa sheegay. Walwalka dhan maxaa keena? Waa labo: waa shaytaan iyo insi, min aljinnati wannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Insaanka adaa ka mid ogo, naftaadaa ka mid, soo ma ogi? Midda afraad waxaa weeye xusnu danni watawakul cala Allah. Yaa Allah, kelimadaas maxaa ka macaan badan inaad Ilaahay mala fiican u malayso? Yani wuu i caafiyaa, wuu i cafiyaa, wuu i ajiibaa, wuu i maqlaa, waxaan weydiisto wuu i siiyaa, wuu iga warqabaa, ima iloobo. Subxaana Allah, inaad mar walba Ilaahay u malaysid. Ninkii Chineska ama xasuustaan shalay idiin sheegaya, wuxuu la yidhi faras iyo wuxuu leeyahay cunug wiil, labadaasuu ka leeyahay xoole iyo dadba. Isagoo iska nool oo faraska rarta, faraskaa ka dhumay. Dadkii waxay dhaheen: "Warniyo, faraskaagii baan kaaga tacsiyadaynaynaa kaa dhumay." Markaasuu wuxuu yidhi: lacalla yakuunu shay aakhar, wax kalaa ka dambayn kara. Xoogaa kadib faraskii baa u yimid oo socda maalmo kadib, oo wata dameer waxshi ah, dameer farow uu duurka ka soo watay baa la socda. Laba faras buu helayba ninkii. Dadkii baa u yimid, u tahniyadeeyeen: "War niyaho, khayr Allah kaaga dhigo, war faraskii waa kuu soo noq, war mid kaluba kuu keenay." Si lacalla yakuunu shay aakhar, wax kalaa ka dambayn kara. Faraskii waxshiga ahaabaa cunugii ka haraatay, lug buu ka jabay cunugii. Balaayu saasada sooma, balaaya ku dhacday. Dadkii u yimid waa u tacsiyadeeyeen, si lacalla yakuunu khayr, waxaa dhici karta wax inay ka dambeeyaan. Ciidankii dowladdaa yimid, ciyaalkii oo dhan bay intay tarxiileen bay askarta ku dareen. "Kan jaban naga daaya," bay dheheen. Way ka tageen. Cunugii sibu kabtay, wuu u fiicnaaday, asagaa u soo haray, asagaa ciddi ka soo haray dadkii kale. Fiiri ninkaa, fiiri, markuu Ilaah khayr u malay khayr buu helaa, markuu shar u malay shar buu helaa. Mar walba khayr Alla u male. Fiiri, mar walba khayr Alla u male. Ma kulihi intaad iska firsa waxaa tiraa Ilahay baa khayr isinaya. Maya, adoo shaqaynaya oo dadaalaya, khayr Alla u male. Alla juhdigaaga ma dayacayo, carruurtaada tarbiyanaysa ma dayacayo. U fiirso, dacwadaada ma dayacayo, baryadaada ma dayacayo, kuma qadinayo, isku halle Alle. Waxaa kale oo ka mid ah, waa midka shanaad, masale muhiim waaye: cish xaadiraka. Masaladaas masale muhiima waaye. Wakhtiga aad joogtid ku noolow, maadigii tegey iyo mustaqbal aan la gaarin iyo nolosha kaa ciidaynin. Ikhwaani, masaladaas u fiirsada. Xaadirka aad joogtid, cish xaadiraka, wakhtiga aad joogtid ku noolow. Maxaa laga wadaa? Almaadi qad dahaba, maadiga wuu tegey. Waalmustaqbal Allahu aclam, mustaqbalka Allaa og. Waalxaadiru makaanu camalin, xaadirka wakhtiga hadda jooga waa meesha laga shaqaysto, meesha laga shaqaysto weeye. Alxaadir Maanta aad joogtid waxaa la yidhahdaa waa meesha laga shaqaysto. Waxay dhahaan culimmada nafta markay ka hadlayaan, qofka dadka ugu sacaadada badan waa qofka la yidhaahdo saaxibu laxda, wakhtigaa uu joogo ka faa'iidaystaa.